Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararka deg dega aan idin hayno qodobada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah ciidamadii militariga ee u dhashay Koonfur Galbeed kuna sugnaa Baydhabo oo kasoo horjeesta Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Haddaba ciidankaasi maxay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan? Waxaan ku hayaa xogo ku saabsan arrimahaasi. Lafta Gareen oo khadka telefoonka kula hadlay Deni iyo Axmed Madoobe, maxay ka wada hadleen? Xaggee lagu ballamay in lagu kulmo? Waxaan ku hayaa xogo ku saabsan arrimahaasi. Si la mid ah waxaan ku hayaa mucaaradka Koonfur Galbeed oo ugu baaqay mucaaradka Soomaaliya oo Koonfur Galbeed ugu baaqay inay kusoo biirto. Haddaba goorme ayaa la qorsheynayaa in golaha mustaqbalka lagu soo dhaweeyo Lafta Gareen? Xogo dheeriya ayaan kuu hayaa, daawade. Shacabka magaalada Muqdisho oo ku baaqay dagaal ka dhan ah dadka boobaya guryahooda. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo idil ayaan xog dheeriya kaaga hayaa. Soo dhawow, halka waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan rabnaa in daqiiqadaha soo aadan aynu isla faaqidno. Aan ku bilaabo ciidankan idin muuqda ee cududa leh. Waxaa maanta soo bandhigay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu hoggaanka u yahay Lafta Gareen. Ciidankan waxaa lasoo bandhigay kadib markii maanta waqti horeba xiriirkaasaan idinla wadaagnay loo jaray dowladda Soomaaliya oo ay u jartay maamulka Koonfur Galbeed ee dalka ka jira. Ciidankan ujeeddada loo soo bandhigay waxa ay tahay inay diidan yihiin amarka dowladda ee ah in weerar lagu qaado magaalada Baydhabo iyo si lamid ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Waxay leeyihiin ma taageersanin wax kasta oo colaad lagu horinayo Koonfur Galbeed inta aan inagu ku sugan nahay. Ninkan idin muuqda waa taliyaha. Wuxuu leeyahay wiilal baa suuka loo soo dhiibay oo carruurtanadii maalin walba ku ridaya, uma dulqaadan doono, waan iska celin doonaa. Ciidankan inay ka hor yimaadaan amarka dowladda ma ku taageersan tahay mise kula qaldan yihiin ciidankan? Aragtidaada sida ay kula tahay qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa, daawade. Laakiin waa ciidankii ugu horreeyey oo kasoo horjeesta amarka dowladda ee ku sugan Koonfur Galbeed. Waxay leeyihiin haddii Jubbaland iyo Puntland ciidankoodii ay la tirsadeen madaxweynayaashooda, innaga maxaa noo diidaya inaan difaacno madaxweynaha iyaga iyo dadkeena? Ma taageersan tahay go'aanka ciidankan? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Codka taliyaha bal wax yar ila daawo.
Dhowr tali guuti ka dhamati, dhowr tali urura ka dhamati, saraakiil qashin hanga ka leeti, dabley qashin hanga ka leeti, wali dhamaayay Al-Shabaab samyaan dhan isgalnalaya inta ka.
Luqaddu waa mayga, laakiin ujeeddadu waxa ay tahay baasuuke carruurtanada in laga dul rido marnaba ma aqbalayno. Codkii oo dhammaystiran qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kula wadaagayaa. Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Lafta Gareen ayaa ku wargeliyey amaba qadka telefoonka kula hadlay Deni iyo Axmed Madoobe oo iyaguna u ballan qaaday inay taageeri doonaan. Ilo xogagaala ayaa inoo xaqiijiyey in Lafta Gareen, Deni iyo Axmed Madoobe ay qorsheynayaan inay dhowaan ku kulmaan magaalada Nairobi ee xarunta maamulka, xarunta dalka Kenya, ama magaalada Nairobi ee dalka Kenya inay ku kulmaan. Kulankan waxaa loogaga hadli doonaa, sida laga xaqiijiyey, sidii la isku garabsan lahaa loogana soo horjeedsan lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan hogaaminayo ayaa Lafta Gareen waxa ay ku cadaadin doontaa in Aadan Madoobe iyo si lamid ah Cabdisalaam oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka halkaasi la geeyo. Hase yeeshee dadka qaarkii ama xilo ogogaala ayaa hadda waxay noo xaqiijiyeen in wasiirka amniga uu qorsheynayo inuu soo saaro warqad lagu baajinayo safarkooda. Lama oga xaaladdu halka ay ku idlaan doonto. Dhanka kalena qadka telefoonka ayaa waxaa markaasi ku wada hadlay Deni iyo Axmed Madoobe. Deni iyo Axmed Madoobe waxa ay garab weyn u muujin doonaan madaxweynaha Koonfur Galbeed, isaguna waxa uu kusoo biiri doonaa, sida la xaqiijiyey, mucaaradka golaha mustaqbalka ee Soomaaliya. Mucaaradka waxa ay si weyn ula hadlayaan Koonfur Galbeed oo ay ku taageeri doonaan mowqifkeeda ay kaga hor imaanayso dowladda Soomaaliya. Qodobka ugu dambeeya aan rabay inaan kula wadaago waa shacabka magaalada Muqdisho oo ku bannaan baxaya ganacsatada weli dhulka boobaysa. Xasan Sheekh Maxamuud dhan walba ayaa loogaga dhegan yahay. Codka shacabka ee dagaalka ku baaqay iyo taliyaashii Koonfur Galbeed maanta ka hadlay ayaan kugu soo gabagabeynayaa. Aragtidaada qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaalka sii shargare, saaxiibadaha gaarsii. Aad baad u mahadsantahay, ila daawo.
Dhowr tali guuti ka dhamati, dhowr tali urura ka dhamati, saraakiil qashin hanga ka leeti, dabley qashin hanga ka leeti, wali dhamaayay Al-Shabaab samyaan dhan isgalnalaya inta ka dhamaay. Hati geek wali ilaahay hogme dadki un garab kahayn haay oo un dalkan isla difacaani yaa wali nagadeena siyaasi inti wereeri yaa duurkan ka jaran. Una ina duurkiya deganaa ina dowladeed ana dowladdiya duurkani ogaaytay difaaciyaalki dowladini ogaaytay ka sugugna dadki garab kahayn haay wal wereeri siyaasiga ka daranti banaankan bahan. Wali ilaahay hogme unoo duurkan roogna, difaacan roogna, banaankan roogna, anidoo kan dhatiyo baasuuku kuweer baasuukiyaalki yahay Al-Shabaabki un oo ka lahayni magemahay dad Al-Shabaab garabshay waan Al-Shabaab an shaqeeyo yoona nis warqabna intii Al-Shabaab an shaqeeyan ba nis on ku dhaadhaasanayn siyaasi an shaqeeyay tan ku dhaadhaasanta yaa idoo baasuukaayahay idoo kan baasuuka kirdaay. Arrintaasaan dulqaadlu wayni Waana wali fadaane ini sacdan hata wali ku bilaawat Al-Shabaab i dowladda lamdhatiyo wali kajarun Al-Shabaab leylingay difaayaalkii dowladda ni ogaayt indi nimankii kooyan haggal waayana ini rookan iyo baasugunka gema korne unu ku reeban saasaa ogaadasan. Wabilaahi tawfiiq. Doogin daka gaabiye nama dalkan un hati roogna Koonfur Galbeedan dhale, Koonfur Galbeedan dhalan, dowladda federaalkeena Koonfur Galbeedan dhalan lan wel Koonfur Galbeed horumara ku jar, Koonfur Galbeedan dhalan hortiba difacaani roogni Koonfur Galbeed guud ahaan aa lere ciidamo daraawiisha ku jar, militariya ku jar, sida Soomaali dhan kumid taa yaa ciidan oo saasa waroog ciidamadaasa lamadana qabiilna ma ihini, qabiilna ma afligaadayaan, laakiin wali la hadlaayay ciidannimadii ciidankii oo Al-Shabaabka dhawaay yaa la hadlaay, siyaasiga hadlayti aduugayna una hal taargeda lahayna, hal aduuga lahayna, halka aduu Al-Shabaab ahay, Al-Shabaabkii garba hel ani ciidanka layska dhamaay layska dhahnaga sididoo neef gaala inta liingada lambool dolar in roogna oo haashe hataa liin aama korna laaska sawir dadka wala wadado ciidanka iska dhahnaga iska dhamayahay.
Wali ku hadal faday shuftada daraad ku bati beledkan ku batay banaankan bati mado wareer geesii fade wali kumad eta number 1 horta waqti lu kuroobi tumi siyeesan ku hor dad un iskalanayn iyo elko isleeyin isku waraabahaya. Tan kale dad siyaasiin ani dalka roogan ani dibadiyo roogan iyo ogayn marduufan qaadan beledka elko bari galna eraan iyo meel raayse ya 24 sa hamiig digal ya ku socdo baydhow taasaan in dul qaado korn walay askarmanadii gee hor aan ku jeedni oo un han dhaaran hoobun taasbuna ku obado dhaartibana gobadaas.
Hadal badan hortuula ma taraw meelkaas hata banaamadaasa kugu goodiyahay un iskasaan yaalka guuro iyoonay manaa masaakiinta guuro guuri oo 24 saa leeyin hani shalay oo kadha dagaalamay karaamada lagu qaadi hortiyo wali oo hasan suu baahan meeshaabkiyo guuro guuri leeyin walin sheega faday ay masaakiinta maagin argagahini haddii oo wal iska hayno dad oo dadnimo korsho ka jirtayin na badlansadan meel alle meel iyo rogan un inkasadana sharmuutiyaan oo inshagada hamiinti laha dhow inshagada walaayo lanko jeebshay kula baxan lamnaaf jirin oo gaale hakagadahayan foosiisa tari i hiblaayisa tarililey anta may rooge madaxweyne wasiire saraakiishiis iska taladan askartiyo ka taladan kalsooni iska qaban wadansho intiin dhimadan diyaaran eh marwelba walin sheegane dadka oo jiiriyaaqasantii biihaska daldalan alag hadhaman iyaalkii oonay manaha balaanto xaafado roogdumay waa haggalahayn iyo intaxda ku daran haka gurahayaan magala siin roogay dadkii shalay beledka karaama siin qaagatan roogana kooyo.
Hadalka mabade lama qodoba ku hadal fade lamada qodoba ma eyin ankastoo bilaayo anfay lahayna marba anfay lahayna geeka hatan waaba doronta bal abaar e soon ele ka jara dadka oraadan dhibaato ka suubi duurkan ka jara hamiinkuhamin uni owlaadayn hanu weeraraw iyo arrantiyo ku hadal fade dadku geemareedna walaalhayni amantoo dhowna jiriday duurka galya arrantiyo ku hadal fade arrantiya ma etaa dadku madi jiriden anaka lahaa madi jiriden anaka laha lan walaalshay walaalis unujey aawshay aadis lagu reebreebayaw hamin igiha weerara qorijohan haysad horta lankaas waalinyiis anaga qab. Tan kale ma in sheegay lankigeekana mantaas taageeraw mase garab sii fadaw Shabaab wali ay way ogi dad una wadankan dhibaato badan hasla marni geeg an hayna bar an hayna lamag an hayna sida an hayna dhibaato badan hasla marni duurkan kajar un isgalanayna dadkii horta maynin lamid ayna Shabaab nin lamid ayna adana ku bilaawa. Tan kale may ku sheegay hildhibaanadan koof hildhibaanada federaalka ha ku jee siyaasiyiinta hildhibaan haadoy siyaasi haadoy 24 saac unina ciidamadii oo enaa dirci ku sugaan shicibsho meelo onka baahanya abaarka haayta 24 midi una dircidi amanta siin kuwasalana masaakinta ame gargaar degdeg ah siin la deeraan leyin waa ka hoba bari lamhala dhagi e beledka bood yahay la suran geeka gaal wali la gadawa ogi hal mooto la kisheenay 200 en deeran lahaska sawraw madi lahasku sawra ku ba'da dhalinyaradaas iskasaanay gaalnaayo on aaman dadkoy hortaba zakaado baadeeda kuusayla kuluwareeyoon sawirka laylayin ya anta wal anku sheeg fade markaas kuba'da may fadaane anti arrantiyo kuwaantowan.
Haweystimo Warteel Karlaadi, Baydhabo.
Waa dagaalamaynaa, wixiina soo handadana waa iska celinaynaa. Dhulkeennii baa dastuurka in lagu fuliyo la keenay. In nala ogaadaan rabnaa, dawladdu ogaato. Raxiim.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamedin. Annagu meeshaan cabashaan u soo istaagnay, cabasho dhulboob baan u soo istaagnay. Dhulkeenna annagaa iska leh, sharci baan ku leenahay, xisbi baan ku leenahay. Wixii dacwo annaga noo qabaa hana dacweeyeen, maxkamadda hana geeyeen. Dhulka haddaan leenahay annagaa leh, haddaana lahayna sharcigaan uga tegayn, annagaaba laba, annagaaba leh. Laakiin waxa weeye dastuur baa loo dhaariyey ummadda, dastuur baa loo dhaariyey shacabku inay ku dhaqmaan baa loo dhaariyey, dadka waxgaradka inay ku dhaqmaan baa loo dhaariyey. In dadka maatadaa lagu dhaco dastuurka looma dhaarin. Waxaa loo dhaariyey qof walba, ama ha yaraado ama ha weynaado, dastuurkiisa inuu ku dhaqmo. Annaga markii dastuurka lagu dhaartay oo la xalliyey, dhulkeennii baa dastuurka in lagu fuliyo la keenay. Dowladda Xasan Sheekh waxaan ka codsanaynaa, waa madaxweyneheennii, waa ayidsanahay dastuurka uu noo saxiixay, waa ku ayidsanahay. Dadkana dhacayo oo shaatiga dowladda noo qaadanaya inuu naga qabto, hadduu og yahay inuu naga qabto, hadduuse ogayna inuuna soo farageliyo. Intaasaa dowladda ka codsanaynaa. Waa wakti Rabadaan, Rabadaan baa lagu jiraa, waa soomanahay, sakiir baa nagu jira, kabiir baa nagu jira, sabi baa nagu jira. Xasan Sheekh inuuna soo farageliyaa rabnaa. Shalay buu noo dhaartay, dastuurkiibuu ku dhaartay inuu ayidno. Maantana dastuurkii baanu ku dhacaya. Cawo yeeli mayno, maalin yeeli mayno. Haddii waxna ka qaadan waayo oo xaqeenna nala siin waayo, waa dagaalamaynaa. Wixiina soo handadana waa iska celinaynaa. In nala ogaadaan rabnaa, dawladdu ogaato.